Weerardawa nin Habar Awal. Idaacaddu inkastoo dee Somaliland leedahay, laakiin anigu waxaan ninka keliya faani karaa. Ninka aniga mooye gabiya waa afkala qaad. Ninka ictiraafka Somaliland kale waa aniga. Ninka lacagta Somaliland sameeyey waa aniga. Ninka dastuurka Somaliland sameeyey waa aniga. Ninka ciidanka Somaliland sameeyey waa aniga. Ninka Isaaq maanta dhabta ku hayaa waa aniga. Reerku doona ha noqdo, xataa abtayaasha ku dara. Ninka keliya ee sheegan karaa midnimadii Soomaaliya 60kiina anaa hor socday oo keenay. Haddii Somaliland la yidhi ninka Somaliland soo geeyey waa aniga. Lacag, distoor iyo ictiraaf buu keenay waa aniga. War hadda yaa ila kaftami karaaya? Soo buur iyo bannaan iyo wixii laga sheekeyn jiray maaha. Haddii arag weerar go'aankii iyo darajadii iyo wixii Ilaahay siiyey, haddii inaan ku faano yaa ii diidaya? Cidii diidi karaysaa ma jirto. Ka hadli maayo jirib, deegaan iyo gobol, laakiin habarwalnimo waxaan leeyahay, war wixii Ilaahay bixiyo, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi adqaakum weeye. Haddeeg anigu kitaabka Ilaahay baa ku taaganahay, taariikhdana Ilaahay baa bixiya raganimada, maaha faan iyo waxaad dee idib darre ku heli karayso. Anugu dee rag ilmaadaradeeda kabaa lama dul mari karo, laakiin waxaan leeyahay cidna uga tanaasuli maayo. War yaa igu qabsanaya? Waan ka naqsanaya. Distoorka anu soo maan samayn, lacagta Somaliland soo aanu maan samayn oo habar warmiyi. War sow ee haddii laba ictiraafkii maan keenin, midnimadii Soomaaliya soo maan keenin. War yaa igula kaftamaya? Soo xiniyihii Isaaq mihi? Soo maskaxdii Isaaq mihi? Soo aqoontii Isaaq mihi? Soo raganimadii Isaaq mihi? Soo dhaqaalihii Isaaq mihi? War yaa ila kaftamaya? War yaa isoo hor istaagi karaya? Waryaadaheen miyaana Isaaqoodii kule noolaada? Miyaad odhan lacag baa idiin sameeyey? Waxa weeye inanta Maraykan joogta iyo Canada iyo haddii laba North America joogta iyo ta Yurub la joogta, $100 ay dirayso lacagtay sarfitaa waayo oo lacagtii Habarawal Somaliland shilin yaa sameeyey? Soo aniga maaha. Noolaada baan idinku idhi. Distoor baan idiin sameeyey, waxa ku idhi tartama baan idinku idhi, xusbiyo waxa doontaa u kala baxa. Distoor baan idiin sameeyey oo noolaada baan idinku idhi. Dadkiina qaxoontiga ee masaakiinta dalkeenna ictiraafayn layna laayey baan lacag idiin sameeyey. Noolaada ku idhi se $100 looga soo diro Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo Yurub tanaa joogo. Noolaada baan idinku idhi. Hooyadaa si ay hadday dhimato kafanka lagu iibiyo, waa in $100 ay lacagta shilinka Somaliland ku iibsataa, lagu soo iibiyaa. Noolaada jira, tol tol baa tiiri. Waxaan idinku idhi distoor baa idiin samaynaya, habar walbaan ahay, tartam oo dimuqraadiyad matala baan idinku idhi, sida riwaayadii la matalahay ilma adeerayaan. Noolaada reer Sheekh Saxaaqow iyo reer Somaliland. Waxaan idinku idhi waa idiin talinaya, idinkuna tashada. Anoo saa usoo fadhiya kule Samarraa hayna xukunto, Isaaq hayna xukumeen. Haddaba waa anigii ownershipka ahaa baasaa idin eegayay, waan heshoonayay. Haddana Ilaahay kuwa walaaladiibuu dhibaato kaga dhigay. Haddaba waa kuwa inamada Garxajisiga iyo hablaha Garxajisa Yurub la jooga, iska daa kuwa North America iyo Australia jooga, $100 ay dirayaan ay leeyihiin Somaliland ha lagu dumiyo. Haddaba waa lacagteedii baa lagu sarrifaa. Anaa leh, anaa iska leh. Miyaa lacagta Somaliland leh? Anaa leh. Miyuu jiraa Daarood iyo Hawiyeba isu wada geeyo wixii Somaliland odhan jira reer samayn kara lacag miyay jirtaa? Maya, anunbaa samayn karaa. Reer distoor samayn karaa miyuu jiraa? Maya. Reer system iyo dowladnimo samayn karaa miyuu jiraa? Maya. Waa anunbaa samayn karaa, anunbaa samayn karaa. Reer maanta lacag inoo samayn karaa miyuu jiraa? Arab dhe, Ayuub dhe, Habar Jecla dhe, ciddaa dunta ugey. Reer lacag samayn karaa ma jiraan. Reer distoor samayn karaa miyuu jiraa? Maya, anunbaa samayn karaa. Nin Habar Wala baana way maskaxdii Isaaq iyo dhaqaalihii Isaaq iyo xidihii Isaaq baana. Haddana weli cay iyo aflagaado waxaan ahayn kamaa faa'iidin. Saasumaa lay maagaya waa lay caaya. Haddeer waa adiga arkaya halkala maraayo. Waxaan idin wadaa oo aan been ahayn oo idinku celinaya oo aanan kaftaniga ahayn oo Ilaahay ogi, ictiraafkiina anaa keenay. Waryaa igu haysta? Soo ictiraafkiina maa keenin. Soo Muuse Bixiyo Abiy Axmed halkaa ku kulmi maayaan Berbere la yidhaahdo.
Wala soo ictiraafkiina maan keenin. Haddaan lacagtii Isaaq u sameeyey, oon dastuur u sameeyey, oon dimuqraadiyad u sameeyey, oo aan ictiraaf u keenay, waryaadaheen ma cid kale igu haysata? Yaa isu ag istaagaya? Waa kee? Reerkee weeyi? Nin waliba waa hadli karaa, waa faani karaa, wuxuu doonu sheegan karaa. Ninka aniga mooye gabya waa afkala qaad. Ninka aniga mooye gabyaa waa afkala qaad. Raganimo haddaad doonayso, xiniye haddaad doonayso, caqli haddaad doonayso, aqoon haddaad doonayso, nin Habar Awal ugu tag. Isaaq halku ka nool yihi? Beri horaa aakhiro loo diri lahaa. Habar Jeclo ee ka cararaysa waxa weeye haddii aan layd may abtiyaashay Isaaqnimo ku dagaalamaya, Arab meel ku oodan, Garxajiska Daaroodka noqday, Arabka yaaban, Ayuubka masaajidka ku jira. Waryaa Isaaq ka nool waa Habar Awlan weeye, iyagaa isku haya. Ka Habar Jeclana soo dhaweynaya, because Habar Jeclo waa sax weeye la soo dhaweeya, because Isaaqnimaday ku dhimanayaan. Laakiin dee weli halka Habar Awal gaadhi may gaadhin, laakiin dee Isaaqii kale ka soo dheereeyeen. Waayo Arab Habar Jeclo lama tartami karo, Ayuub lama tartami karo, Garxajis Habar Jeclo lama tartami kara maanta, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Inkastoo iminka doonaya dib u noqdaan oona ka yeelin abtiyaashii Habar Jeclo, waan saxayaa, ka yeeli maayo dee Habar Jeclo in la dumiyo, waa inay Habar Awal kala noqdaan, ka yeeli maayo. Oo ninka dee ka leexanaya Habar Jeclo waan sheegaya, anaga dhalino anaa sheegaya, cidna igu qabsan mayso. Aragweer dee anuu Habar Jeclo igu qabsan mayso, waan sheegaya ka leexda Habar Jeclay kaasaa idin jebinaya haddaan idhaahdo, wallahi inaan Habar Jecla igu qabsanay, kaasaa idin jebinaya, waan sheegaya. Hadeeg waan sheegayaayo, wallaahi bilahi xitaa Yeesifka ay dhalay Maxamed Abkor inaan igu qabsanay, iska daa Habar Jeclada kale faraha badan. Cabdi oo soo qabanaya, oo soo qabanaya, soo qabsayn adag. Hore qabso Cabdi. Soo dhowo abti, idaacaddii baa toos ugu jirtaa, soo dhowo. Waxaa tiri Cabdi Bro, topic aan la qabsado.
الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين المجاهدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله عز وجل: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. وقال تعالى: وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا
Kadaab kadaab dhalay weeye, xadiiskii uu bedelaya, ku soco.
أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم، إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا
Ma yantahuun baa mise waxa weye ma yantahuu bay ahayd aayaddu mise waxay ahayd waxa weye yantaquun? Bal kadaabka eeg, diinta bedelaya, nacdal baa ku taal, kitaabka Ilahi baa lagu ciyaaraya.
قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن
أول مرة. An takhshawna awal mara saasaa ayaddii baa la bedelaya. Ka waran? Waa suurat raxma, waa lagu ciyaaraya. Ku soco.
كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. Maanta ah taariikhduna ay tahay 1da Shacbaan 1400.
Ku noqo horta, ku noqo aayaddii, ku noqo aayaddaad beenta ka sheegaysay, suurat raxma ku noqo intaad waxba noo sheegin.
تهون ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن
Subxaan Allah. Inaad been ka sheegtaan de waa caadi, wase garanayna. Waayo waxa weeye waxaad tirahdeen kitaabka la yidhaahdo aad tirahdeen wax laga soo guuriyey ama lagu soo ururiyey axaadiistii caadiga ahaa ee mutafaqu caleyga la isku wada raacay. Ba waxaad tirahdeen man bedela diinahu falyudbax. Kitaabka Ilaahay iyo tii rasuulka iyo Buluuqul Maraamka iyo reer salaf xusab meel kaga qorantay ma jirto. Waxaad tirahdeen waynu ka imanaa xusbi muslimka, waynu ka imanaynaa. Waad ka soo guurteen. Waxaa la yidhi axaadiistii waa lasoo guurinaya, xaggee la geenayaa? Buluuqul Maraamka waad kala soo guurteen soo ma? Xaggee keenteen? Riyaad Saalixiinkii waad ka soo guurteen. Maxaad tirahdeen? Man bedela diinahu falyudbax. Ninka diintiisa bedela waa in la gowraca. Nebiga wax gowracay weligii may aragteen? Asxaabtoo nin madaxa ka goniya miyay aragteen? Asxaabteennii taabicu taabiciinkii oo isqarxinaya weligii may aragteen? Man bedela diinahu falyudbax. Anaga suuratu raxma noo bedelaysaa sanoo kula joognaa. Hadday la dhegeysta, la dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaarshay, la dhegeysta sida Somaliland lagu soo duulay baa idiin sheegaya. La dhegeysta taa culimadoodii.
تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Haye.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. Maanta oo Axad ah, taariikhduna ay tahay 1da Shacbaan 1445 Hijri, kuna beegan 11ka bisha labaad sanadka 2024, waxaan ka warbixinaynaa insha Allah howlgal mubaarag ah oo ay xalay ciidamada mujaahidiintu ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Howlgalkani wuxuu dhacay xalay fiidkii, saacaddu markay ahayd 12:45 ama hal saac oo rubi dhiman. Halyey ka tirsan ciidamada mujaahidiinta.
Haye, marka haddaad islaamada soo deshin soo maaha, waa political weeye, islaam maaha. Islaamaha haddaad kitaabka soo qaado, haddaad tahay Al-Shabaab tahay, Al-Shabaab waa magac, laakiin haddaad diin ka hadlayso yaad soo deshay? Adeer, waxa ku isticmaalay Xasan Sheekh Maxamuud baa ku isticmaalay. Niman islaama oo walaaladaaya oo heelkaaya oo islaama baad soo deshay. Markaasaad waxaad ka dhigaysaa inaad gaala dishay, inaad gaala xasuuqday, niman imaaraad baad xasuuqday because of Somaliland baa ictiraaf helaysaa baa adiga aad u gashay halkaasoo ma adoo lacag lagu siinayo millions dollar hadii la siiyo qof islaama dili maayo. Ilaahay googi qof millions hadii la siiyo. Kitaabka wuxuu xidhay waa qof diin bartay baan ahay, xaafidul quraan baan ahay, Buluuqul Maraamka waan dhigtay, Riyaad Salixiinka waxa weeye xaafidul quraan baan ahay, Riyaad Salixiinka, Buluuqul Maraamka haddaa gashaan, kitaabada soo qaadaan, Riyaad Saalixiinka meel walba haddaa gashaan, saxiixeynka, xadiis xadiis baa idigu sheegaya. Weligaanu qof islaama dili maayo, waa Ilaahay ma bannayn, waayo xuduudkii islaamka ka gudbay, xuduudkii Ilaahay ii dhigay baa ka gudbay. Qof haddaan kibir ku dilo, Haddii aanu xuduuddeeda soo gelin, waayo xuduudda soo maqashaan, wadamada xuduuday leeyihiin, diinteenna xuduuda dhigtay. Qofka islaamka ah ee nooli wuxuu ku jihaadi karaa marka lasoo galo xuduuddiisa. Soo gaaladu ma yidhahdaa xuduudaanu samaynay? Marka xuduudda islaamka aad ka soo gudubto, markaasaad xaq u leedahay inaad jihaado. Waa maxay? Marka diintaada lagu gafo, adoo nool, awlaadaada, gabadhaada gaalo laga dhigo, gabadhaada in la qaato, ilmahaaga in la gaaleeyo, in lagugu soo duulo, lagu qabsado. Waryaa nagu soo duulay? Waryaa ku jihaadnaa? Ma gaalo intay noo timid gabdhehnay qaadatay oo dhulkeennay qaadatay yaynu ku jihaadnaa? War ma waxa laynagu yidhi gaaladii baynu la joognaayey? Yurub baan joogaa, Finland baan joogaa, waan shaqeeyaa. Hadda eeg, cidiigu waxaad gudubto waa dhul gaaleed. Dalkaygii haddaan joogo, war yaa iigu jihaadaya? Yaa ku jihaadaa? Laakiin because of Somaliland baa aqoonsi heshay, markaa Somaliland lagu jihaada weye. Yaa Somaliland taageeraya? Imaaraadka oo in la xasuuqo weye. Wuxuu ku leeyahay dadkii uu laayey islaamka ahaa baa wuxuu ku leeyahay hadda gaala ma layn, dad islaam ah ayuu laayay because of Somaliland weye. Waa politically, maaha diin, maaha diin. Haddii laga hadlayo kitaabadaha soo qaateen. Arweer baa 10 uga jawaabayay xujooyinkii ayaadkan u tafsiiraya, ha soo qaateen. Haddii laga hadlayo diintii caadiga ahayd aan isla garanaynay, ha soo qaateen. Somaliland baa aqoonsi heshay baa Imaaraadkii lagu xasuuqay. Waasigu leeyahay alxamdulilah, jannadaynu gelina. Bal ila dhegeysta, ilaah baad ku dharshay. Waa 21 nin baa lagu dilay oo islaam ah oo imaaraada baa la xasuuqay. Maxaa lagu xasuuqay? Iyagaaba Soomaaliya difaacayay, iyagaa tareengaraynayay. Maxaa lagu laayay? Because of Somaliland baa aqoonsi helaysa. Waa dad islaama, waa dowlad islaama. Haddeeg ka sidan lihi markuu xaramka tegay odhan maya Sacuudigow maxaad baasaboorka i weydiinaysaa? Because dal baa tahay, islaamnimadii ma shaqaynayso. Waa inuu soo raacaa ruudkii soo raaca, waa inuu diyaaradda ku raacaa baasaboor. Adna inaad noolaato kuu diidan yihi. Kitaabkiina wuu hayaa, gacantu ku hayaa, gacanta Alla ku goo, gacantiibu ku haya, dadna wuu ku laynaya, waa la isxasuuqaya because Somaliland, tawxiidka calanka Somaliland baa xasuuqaya. Waayo inagu waxaynu nidhi dal baynu nahay islaama. Ma jiro, saddex dal baa jira, saddex dal baa jira oo koomkan Ilaahay ku abuuray. Sacuudiga tawxiidkaa ku qoran calankooda, waddanka leeda Iiraanna shahaateenkaa ku qoran, Somalilandna waa la mid. Oo saddexdaa waddan oo keliya lahaya, waddan kale mama jiraba. Waxaa wadamada islaamka sheeganaya, xataa Turkiga xidig bay saarteen iyo waxa weeyeen iyo waxay saarteen, haddii la idmaayo, casaan bay ka dhigteen oo iyagoo ka dhigaya Cismaaniyiintii qabyaalad bay u saarteen. Hadeeg bil bay saarteen, laakiin tawxiidka kumay qorin, way ka cararayaan. Laakiin anuu islaam baanahay, aan barax lahayn, anuu shaahadateenkii baan ku qoray, anuu ictiraaf hayn, waxba hayn, Afrikaana, geeska Afrika ku nool, waxba aan hayn, shidaalka aan haysan, dhaqaale aan haysan baan haddana Ilaahay isu dhiibay. Kuwii iga awoodda badnaa islaamka ahaa baa ka baqaya inay tawxiidka ku qortaan oo yidhahdaan islaam baanu nahay, ka baqaya marka Sacuudiga laga taga mooyaane. Kiibaa waxa lagu leeyahay inta lasoo xasuuqay Imaaraadkii la xasuuqay oo gam laga dhigay because of Somaliland bay taageerayeen, because of tawxiidkaasay taageerayeen, lasoo xasuuqay baa waxa lagu leeyahay walaalay aayaadka lagu akhriya weliba la bedelaya, Suuraturaxma la bedelaya. Haddeeg Suuratulmaa'ida ayadda ugu dambe soo qaadanaya waa la bedelaya. Miyaan Ilaahay laga baqayn? Sunan qur-aanka la garanay maaha, annaga xafidul qur'aane soo kan la bedelaya maaha. Ila dhegeysta wuxuu akhriyayo.
Ayaa weerar inqimaasi ah ku qaaday xerada Gordon oo ah saldhigga ugu weyn ee ay murtadiinta Imaaraadku ka samaysteen caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Xeradan ayay murtadiinta Imaaraadku u adeegsanayeen inay ku tababaraan calooshood u shaqaystayaal ay iyagu maamulaan. Waxay sidoo kale ka abaabulaan howlgallada ashaadaladirirnimada ah ee ka dhanka ah ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed. Weerarka inqimaasiga ah ayuu geesiga mujaahidka ah si gaar ah ula beegsaday Taliska saraakiisha ajnabiga ah ee ku yaala gudaha xerada la weeraray, waxaana xilligii uu weerar ku dhacayay gudaha taliskaas ku sugnaa in ka badan 20 saraakiil ah oo isugu jirtay murtadiinta Imaaraadka iyo caloos u shaqaystayaal caddaan iyo madow leh oo ay iyagu soo karaysteen. Tirada hordhaca ah saraakiisha cadowga ee lagu dilay howlgalkan inta aan ilaa hadda xaqiijinay waa 17 sarkaal, kuwaas oo ay ku jiraan dhammaan saraakiishii Imaaraadka ee qaabilsanaa duulaanka Soomaaliya, taliyihii ugu sarreeyey howlgalka Imaaraadka ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, taliyaashii tababarada ciidamada, sirdoonka, saadka iyo gaadiidka ayaa iyaguna halkaa ku baktiyey.
Ama intaasaanu dilnay. Wuu kuu tirinaya, weliba wuu kuu akhriyaya kitaabkeed sideetaa markaa, because of waxaan dhacay ee Imaaraadka lagu sameeyey, because waa Somaliland bay taageereen. Diin ahaan baa laydinla dagaalamaya, dhaqan ahaan baa laydinla dagaalamaya, Soomaalinimaa laydinkula dagaalamaya. Waayo marka anuu dadka reer Somaliland idhahday, waruyaadaheen ogaada, diin ahaan inagama badiyaan oo inaga ka aqoon badan. Haddii diin la arkayo ama diin laga sheekeeyo, kitaab haddii lasoo qaado, ka ugu caqliga badan ee kitaabka sita aniga halay kano, ayad ayad baan ugu sheegaya. Keligay baan la doodi karaa, iska daa Somalilandta kale. Keligay baa intaan soo hor fadhiisa kitaab soo qaadanaya oo la doodaya, kitaabka usoo qaadaya, ayadda tafsiirkeeda muxuu ahaa, anaa u sheegaya. Axaadiista hadday soo qaataan, cadduu calaya binawaajid baan loo hortaaganahay. Waa xujo, kama bixi karaan. Waay nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muxuu yidhi? Haddii la wareero isaaqu waa islaamku waashaan, goosdambeedka ku hay diintaada, cadduu calaya binawaajid, goosdambeedka ku hayso. Waayo firqooyin baa dhalanaya marka islaamka laga hadlaya, caddaan iyo madow kaa doonto noqo, cadduu calaya binawaajid. Haddii laga hadlayo diin iyo dhaqan iyo walaalnimona laga hadlayo, man yurid allaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin baa hortaal. Waa sidii rasuulkeenu yidhi, qofka dhaqankiisa Ilaahay wanaajiyaa, qofka Ilaahay la damco inuu wanaajiyaa, dhaqankiisa wanaajiyaa, dhaqan addiin alkhuluq weeye, khuluq addiin way hortaallaa, kama jawaabi karaan. Wuxuu ku faraxsan yihiin Somaliland baa la aqoonsay, dad islaam waanu soo laynay. Dee soo laaya. Haddaad Imaaraad soo laysay, anna waad ii soo socotaa, anna dhiiggayga waad banaysanaysaa. Soo Imaaraad maad soo layn? Soomaaliya waa islaam, waa dad islaama, gaala muu soo layna? Hadda ogow, aduu doonaya madaxa inuu kaa gooyo, adoo saa u soo taagin, kitaab beena ku akhriyo, kitaab shaydaan. Xataa aayadii baa la bedelaya, axaadiistii baa la bedelaya, because of Somaliland wey. Waa la adeegsanaya, kitaabkii baa lagu ciyaaraya, Yuhuud iyo Nasaara lagaa dhigaya. Hadeeg iminka Imaaraadku ma gaala mise waa islaam? Waa islaam weeye. Dad islaamay laayiin oo weliba waxa weeye u yimid deegaankoodii caawinayey. Hadduu soo laayay kuwan, annagu ii soo socdaa. Maxaa uu diidaya markaanuu Muuse Bixi Hargeysa ku dilo, isku qarxiyo, idhahdo waxa weeye gaal baan dilay? Hadda muu mujaahidin oo muu tegin meelihii laysku hayey, gaaladaan isku haynay. Gaal iyo islaam dagaal baa ka dhexeeya, wayna sognaa. Gaal iyo islaam dagaal baa ka dhexeeya. Dagaalka ka dhexeeya waa dagaal diini ah, waa ilmo Nebi Aadan. Waxaan isku haynaa tan baa xaqa iyo tan baan xaq ahayn baynu isku haynaa, waynu isdilaynaa weligeen, adduunyada saasay ku dhammaanaysaa. Laakiin nin isagu islaam soo dilay ba wuxuu ku leeyahay mujaahid, raganimo, geesinimuu ka dayaya. Geesi waxaa ka dhow ninka isagoo Yurub jooga 10 nin oo gaala dila baa ka dhow, isagoo islaam buu dilaya. Inaan Soomaaliyeed baan dilayaa, masaajid Soomaaliyeed baan gelayaa, wax wey waan isku qarxinaya, raganimo u haystaa. Weliba kitaab buu akhriyaya, Ilaahay ku qabay sunan kula akhriyayna kitaabkii ma sunan xadiiskii kula akhriyayna ma seed. Anugu haddaan qof Soomaali intaan halkan ka baxo, qof Soomaaliyeed dil, mujaahid baan ah, Ilaah baad ku dhaarshay, ma jannadaan gelaya? Haddaan intaan waddankii tago dabeetana aan qof Soomaaliyeed dilo oo Soomaaliya islaam ah, mujaahid baan ah, aan isku qarxiyo? War waxa waa isla fahmaynaa.
Waxaan waynu isla wada garanaynaa, waxa weeye waa Somaliland baa Imaaraadku kala shaqeeyey Etoobiya inay aqoonsi yeesho, soo maa? Imaaraad waa xasuuqdeen, waa layseen, waa ku mujaahideen, soo maa? Waa ku wada shaqaynayseen. Hadda Itoobiyana wada arkaysaa, gaaladiina way idin daawanaysaa. Gaaladu waxay odhanaysaa soo tiriya inta gaalada, inta islaamka ee dhimatay. Waxaad u haysataa Faransiiskan iyo Ingiriiskan iyo waxani waxay ku odhanaya imsaa dhinto islaama, way ku farxayaan iyagu. Waa nasaare weeye, waa yuhuud. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay intaad soo layso lagu shaqaysto oo walaalka u diida nolol baad dad ku laynaysaa because of Somaliland baa aqoonsi heshay. Waa dad Soomaaliyeed oo walaaladaaya inay noolaadaan. Intaad soo layso baa waxaad leedahay waan tirinayaa intaasaan dilay. Dee tiri, weligaaba tiri, laakiin waxaad ogaataa dadkii islaamnimada ku dhashay ee Soomaalida ahaa ee qurbaha iyo gudahaba joogay, kitaabka iyo diintaba kula garanayay, adiga laftaada inay ku dili doonaan. Wad kale inaad yeelanayn inaan intaan Yurub ka imaado aniga lafteeda ku dili karo, taa ogow. Inaanad xitaa Ingiriis iyo Maraykan ku dilayn oo nin walaalka ay ku dili karo because inuu kaa qabto. Waayo haddii lagu sii daayo intan in ka badan baad dili doontaa, intan in ka badan baad dili doontaa. 21 baad dishay islaama. Haye, haddii lagu sii daayo gaaladu way ku eeganayaan, way ku sii daynayaan, laakiin islaamka way ku arkayaan. Annaga waa ku arkayna. 10 baad dilaysaana soo xasuuqa. Waxaad samaysan haddaad samayn kartaan xitaa Somaliland dhexdeeda madaxa ka toogta cidaad dili karaysaan, wada laaya, qarxiya, laakiin faa'ida midi ku jirta ayadaad ku dhuumanaysaan Jilib iyo Jamaame, soo maa? Soo intaasun maa waa dhuumanaysaan, Jilib iyo Jamaame ku dhuumanaysaan, laakiin waa inama aad train garaynaysaan, soo maa? Brain wash ku samayseen, aad doonaysaa inay janno geliyaan. Waanoo Musabixi isku qarxiya, ma jannaan helaya? Waa inama aad dee brain wash ku samaysaan, maskaxda ka bedelaysaan, soo ma? War heedhe, halka dagaalka laynagula jiraa wuu fog yahay, ila dhegeysta.
Daafaha dunida si ay ugu gumaadaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxaa sidoo kale goobta lagu dilay murtadiin Soomaali ah oo ka tirsanaa khawaanada diintooda iyo dalkooda iibsaday ee dabadhilifyada u ahaa Imaaraadka. Dhimashada iyo dhaawaca cadowga marka laysku geeyo waa in ka badan 50 saraakiil ah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu u mahad celinaynaa cadowgiisa dulleeyey, addoommadiisa mujaahidiinta ahna guuleeyey. Weerarka khasaaraha intaas la eg cadowga gaalada iyo murtadiinta ah gaarsiiyey waxaa fuliyey walaalkeen shahiid biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Mustafa Mukhtaar Aadan oo 27 jir ah, kana soo jeeda degmada Xudur ee walaayada islaamiga ee Bakool, isagoo keligiis ah, balse Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa kaashanaya ayuu bartanka ka istaagay saraakiishii cadowga oo ahaa niman hubaysan aadna u tababaran. Halkaas ayuuna ku gumaaday cadowgii Allah.
Way adoo maxaa u dhima weyday idinku markaa jannada inanka Xudur ku dhashay oo jareera weeye? Idinku maxaa u dhiman weydeen? Maxaa isku qarxi weydeen markaa? Soo islaamnimo ma jannada waa loo kala horeynaya. Idinku sow maxaa u dhiman weydeen? Maxaa u tegi weydeen dee meesha? Haddaan siyaasi doonayo waxaan soo dhigayaa bannaanka arag weerar doortaan idin leeyahay, waan soo hor istaagaya. Janna haddaan doonaya waa in anuu idinku horreeyo oon dhinto. Iyagu dhiman maayaan, isqarxin maayaan. Awlaad baa lagu ciyaarayaa oo diin beena loo sheegaya. Kitaabkii baa dhinac waa idinka arkaya dee, kitaabkii baa dhinac kale lagu akhriyaya. Iyagaa is soo dhimanaya, iyagaa isqarxinaya. Awlaad 17 jir hooya dhashay, aabba uu ku tabcay baa waxa lagu leeyahay soo qarxi, jannadaad gelaysaa. Isagu maanu janno doonayn? Isagu janno dooni maayo miya? Jannada 17 jirku doonayaa, isagu waa 50 jir baa laga yaabaa. Isagu miyaanu janno doonayn? Muxuu dhimo waaye, isku qarxin waaye? Hadday run tahay dee muxuu isku qarxin waaye? War waxaani waxa weye waa siyaasad weeye. Imaaraadkana waxa loo xasuuqay wax kale maaha, waxa weeye waa siyaasad, diin maaha. Ninka diin ka hadlaya kitaabkaa soo qaato, diyaar baan wahay. Cid kastoo dee diinta baratayna diyaar bay u tahay, kitaabka soo qaata.
Afartii madhabood inoo keena, ama Xambali ku sheega, ama waxa weeye ku sheega, waxa weeye Xambaliyiin ku sheega, ama maxaa ku dhahday, waxa weeye Sunniyiin ku sheega, waxa doontaa ku sheega. Afartii inoo soo qaada, kitaabka waan la soo hor fadhiisanayna. Ama Shiicaba ku sheega, waa Islaam. Soo Islaam maaha? Ninka doonaya islaamnimo inuu dhintow, aduu naga horree. Soo janno dooni maysid, aduu isqarxi galdee. 17 jir baa la qarxinaya, bamba lagu xidhaya, inta la sakhraamiyo, lagu mudo injection, lagu mudo, gaari la saaro baa waxa weeye GPS lagu xidhayaa. Yuhuud baa ka dambaysa, sahnuuniyad. Dabeetana waxa weeye gaadhigii baa lagu sii xidhayaa. Ilmihii isma ogaba, waa 17 jir, gaadhi baa la saaray, isma oga. Suu u sii socdunbuu iska gelaya, wuu isqarxinaya. Yaa ka dambeeya? Waa yuhuud wey. Xaggana kitaabka lagaga akhriyay, injection baa hadduu doono lagu muday. Wuxuu ku leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waan cibaadaysanay. Oo maxaad ku cibaadaysatay? Islaam baad dishay, dad islaama baad soo laysaye, adu maxaad u dhiman weyday? Hadduu kaas jannada tegey, jannadii maxaad uga hadhay adigu? Way baad uga hadhay jannada? Adaa ugu baahi badan, maad geshid, isqarxaysid. Hadday janna dee ku jirto, dee inaan qof islaama dilo. Waxna waa siyaasad weeye. Halkaasaa laysla maraya, halkaasaa laysla maraya. Reer Somalilandow, waxaa idin leeyahay ogaada, ogaada oo ogaada. Diin ahaan idinkaa ka aqoon badan, raganimo ahaan idinkaa ka aqoon badan, ee dowlad ahaan idinkaa nabadgelyo haysta, distoor ahaan idinkaa haysta, idinkaa isdhaqa, deegaankiina qarax kama dhaco. Halka waa laisku jihaadaya because of inaad noolaato lama ogola. Diin ahaan baa lagula dagaalamayaa, siyaasadahaan baa lagula dagaalamayaa, dhaqaal ahaan. Waa taa hadda laleeyahay dadkii Somaliland taageeray Imaaraadka maxaa lagu xasuuqay? Because Somaliland baa taageertay. Maxaa lagu xasuuqay? 21 baa laga dilay. Maxaa lagu xasuuqay? Sabab Turki baa jooga, maxaa loo geli waayey? Gadariyiin baa jooga, maxaa loo geli waayey? Etoobiyaan baa jooga, maxaa loo xasuuqi waayey? Burundiyaan baa jooga, maxaa loo xasuuqi waayey? Keniyaan baa jooga, maxaa loo geli waayey? Waay Jabuutiyaan baa jooga, maxaa loo geli waayey? Maxaa targetka looga dhigtay Imaaraadka? Because waa Somaliland bay taageereen. Diin ahaan baa lagugula dagaalamaya oo siyaasadan baa lagugula dagaalamaya. Waa inay dadkeenu fahmaan, reer Somaliland inay fahmaan inaan diin ahaanna looga tegin, dhaqan ahaanna waxa weye lagu cafinayn, islaam ahaanna hadalkeeda badaa, Soomaalinimo ilow, calankaaga iyo in lagugu haysto tawxiidka. Idinku ictiraaf iyo waxaasaa ka hadashaan. Ilahay baa gacantiina soo geliyey. Halka laydinkala dagaalamaya aad bay u fogtay. Waana taa ogaataan inaad dhimataan la doonayaa, jannaa lagugu doonayaa beena. Waxay ka jeceliin Musabixi way dili karayeen, inay dilaan way doonayaan, laakiin meela u soo maraan bay waayeen. Maalin kumay qaadateen inay dilaan, wallaahi oo bilaa inay dilaan bay doonayeen, laakiin meel u soo mari karaan waa la fogiyey. La dhegeysta.
Iyo cadowgii ummadda muslimiinta ah waxba uma aysan tarinin hubkii ay wateen iyo tababarkii ay qaateen. Dhegta ayaana dhammaantood dhiigga loo daray. Falilah alxamdu. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha ka aqbalo shahaadadiisa. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad jannadii Allah subxaana wa tacaala ku nicmaysanayso. Cadowgii isugu jiray saliibiyiinta iyo murtadiinta ee uu Allah subxaana wa tacaala gacmahaada ku halaagayna ay naarta ka biicabi doonaan insha Allahu tacaala oo ay ku jiraan idanka Ilaahay. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yajtamicu kaafirun waqaatiluh fi nnaari abadaa. Muslim ayaa soo saaray si saxiixi, Axmedna wuu soo saaray, Abu Daawuudna wuu soo saaray, sunankiisa wuu ku soo saaray, waana xadiis saxiixa. Cadowga murtadiinta Imaaraadka.
Ma xasanu saxiix baa mise waa saxiix? Xadiiska waa ku celinaya. Kadaab, kadaab dhalay weeye. Ma xasanu saxiix baa mise waa saxiix? Kadaab weeye. Ku soco.
Muslimiinta ah waxba uma aysan tarinin hubkii ay wateen iyo tababarkii ay qaateen. Dhegta ayaana dhammaantood dhiigga loo daray. Falilah alxamdu. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha ka aqbalo shahaadadiisa. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad jannadii Allah subxaana wa tacaala ku nicmaysanayso. Cadowgii isugu jiray saliibiyiinta Iyo murtadiinta ee uu Allah subxaana wa tacaala gacmahaada ku halaagayna ay naarta ka biicabi doonaan insha Allahu tacaala oo ay ku jiraan idanka Ilaahay. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yajtamicu kaafiru waqaatiluhu fi nnaari
Laa yastamcu kadaabnimada eg. Haye, ku soco.
abadaa. Muslim ayaa soo saaray si saxiixi, Axmedna
Axmed baa soo saaray kulaha.
Wuu soo saaray, Abu Dawudna wuu soo saaray, sunankiisa ku soo saaray.
Kitaabka sheeg aanu kula eegnay. Ma saxiixaankay ku qoran tahay? Ma Muslim iyo Bukhaari bay ku qoran tahay? Waa kee weeye? Axmed baa soo saaray maaha. Sheeg dee xadiiska kitaabkaasi ku qoran yahay dheh. Ma odhanayo, kadaab weeye, waa isqarxi weeye caadi ah. Xadiis rasuulka been lagama sheegi karo, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Axaadiista muttafaqu calayhiga laysku yidhaahdo, qaar mucallaqa baa jira. Mucallaqa waa garanaysaan, way dildalan yihiin, kuwaan markhaatiga rasmiga loo haynin way jiraan. Axaadiis xasanu saxiix wax weeye, waa saxiix, xasanu saxiix la yidhaahdo iyo saxiixayn waa caadi, laakiin waa inuu sheegaa kitaabku ku qorayay. Ma sheegayo, wallay ka tag. Waa man bedela diinuhu falyudbax. Qofka waa in diinta ka baxa, waa in la gowraco. Rasuulku muu gowracin, asxaabta may gowracin, tabe taabiciinkii gowrac laguma hayo, isqarxin laguma hayo. Way naga iibiyeen. Hadday rabaan inay inaga dhaadhiciyaan rasuulkaa sidaa yidhi, war rasuulku waa dhintay, nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waar been yaan laga sheegin. Hadday ku leeyihiin xadiis baa la samaysanaya caadi ah, because luqat alcarabiya baa la soo qaadanaya, kitaabkii sheegi maayaan. Waxay ku odhanaya hebel baa sheegay, kitaabkii sheegi maayaan. Halkuu ku qoran yahay? Waan la xisaabtamna kitaabkuu ku qoran yahay, kitaabkee weeye? Aan kula soo egne. Ma sheegayaan, way ka dhuumanayaan. Ila dhegeysta.
Waana xadiis saxiixa. Kaashanaya ayuu bartanka ka istaagay saraakiishii cadowga oo ahaa niman hubaysan aadna u tababaran. Halkaas ayuuna ku gumaaday cadowgii Allah iyo cadowgii ummadda muslimiinta ah. Waxba uma aysan tarinin hubkii ay wateen iyo tababarkii ay qaateen. Dhegta ayaana dhammaantood dhiigga loo daray. Falilah alxamdu. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha ka aqbalo shahaadadiisa. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad jannadii Allah subxaana wa tacaala ku nicmaysanayso. Cadowgii isugu jiray saliibiyiinta iyo murtadiinta ee uu Allah subxaana wa tacaala gacmahaada ku halaagayna ay naarta ka biicabi doonaan insha Allahu tacaala oo ay ku jiraan idanka Ilaahay. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yajtamicu kaafiru waqaatiluhu fi nnaari abadaa. Muslim ayaa soo saaray si saxiixi, Axmedna wuu soo saaray, Abu Dawudna wuu soo saaray, sunankiisa wuu ku soo saaray, waana xadiis saxiixa. Cadowga murtadiinta Imaaraadka ay mujaahidiintu weerareen, saraakiishiisana ku laayeen howlgalkan, waa mid ka mid ah acdaada Allah subxaanahu wa tacaala iyo addoommadiisa muwaxidiinta ah ee zamankan jooga kuwa ugu liita uguna xun. Ma jiro goob dunida ka mid ah oo islaamka lagula dagaalamayo ilaa Imaaraadku kaalin ayuu ku leeyahay. Wax ay qarsadaan ma ahane, iyagaa fagaarayaasha la taagan oo foolxumada iyada ah ku faana. Haddii aan nahay muslimiinta Soomaaliyeed, Imaaraadku waa midka dhaqaalaha iyo taageerada la garab jooga cadowga xabashida ah ee duulaanka ku ah baddeenna iyo berrigeenna. Waa midka tababaray kumanaanka ciidamada badda.
Hadda iscadeeyey. War hadda eeg, diin maha. Etoobiya ayaa Somaliland aqoonsatay, marka Etoobiya la dagaalamay because Imaaraadku Etoobiya ayay iyo Somaliland baa istaageeray. Hadda eeg, isagii baa sheegaya saasaanu u laynay buu taagay. Daa'uud baa sheegay iyo Axmed baa sheegay iyo war waxaas maaha. Xadiiskii rasuulku muxuu yidhi? Ilaahay muxuu yidhi? Nabiyuna Maxamed muxuu yidhi? Xadiiskaasi muxuu yahay? Kitaabkuu ku qoran yahay? Haddaad islaam tahay, ila islaamnimadu dee dood lama geliyo, lama geliyo. Tusaale ahaan hadday idhaahdo, tusaale ahaan qisaa idinka sheekaynaya. Nin baa waxa lagu yidhi, haddaba tusaalaan siinaya waa dadkii dee aan diintaba intaanay soo gaadhin, baa waxa lagu yidhi, waa qiso caam oo dee dadku wada yaqaanaan. Wuxuu yidhi Ilaahay ma jiraa? Ilaahay ma jiraa buu yidhi. Hadduu jiro itus. Ilaahay hadduu jiro itus buu yidhi. Ila hebel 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 baa ta way hor taagantahay, soo maha? Hadduu Ilaahay jiro, hebel hebelow waan ku arkayaa, Ilaahay tus buu yidhi. Waa qiso, waa caadi oo la wada yaqaan weeye. Dabeetana waxa dhacday, ninkii wuxuu yidhi oo de isagoo de si yani ideology iyo aragtida markaa biicadu ka fekeraya, markaa yani ninka halka ku soo koray maha. Eeg jawaabta markaad ka jawaabaysa su-aasha, waxaad eegtaa qofkani waayo, muxuu ku fekerayaa, deegaanka kusoo koray waa maxay. Maaha inaad qofka u jawaabto ku soo cararto, laakiin si caqliya, yani biicadu kusoo koray, environmentkiisa waa inaad aragta wey. Waayo anu qofka Soomaaliga iyo qofka Hindiga isku si unama hadli karo, qofka Ingiriiska iyo qofka Finishka ila nool islaamnimada isku si ugu warrami karo, because waa kala biya, waa kala environment. Isagoo saa ka fekeraya wuxuu yidhi, waay ma waxaad tiri Ilaahay tus, Ilaahay tus baad tiri, soo ma? Wuxuu yidhi, haa, waxaan kuu sheegayaa hadda eeg, saasuu ugu sheegaya, waxaan kuu sheegayaa adigu horta yaa tahay? Wuxuu yidhi, hebel hebel baana. Ka hor maxaad ahayd? Ka hor maxaad ahayd? Ila qofka haddii imika tiraa Maxamed Gurayow, hadda waa adiga nala hadlay, laakiin ka hor maxaad ahayd? Kama jawaabi karo. Ka hor dee waxaan ahaa ilmo yar baan ahaa, uur ku jiray, aabbahay iyo hooyaday isguursadeen, rixim ku jiray baan ahaa, soo ma? Ka hor maxaan ahaa? Waa markaa waa inaan ka jawaabo. Intaana Ilaahay daydayin soo aanu isdaydaya maaha. Ilaahayba intaanad aadin soo anu inaan iswaraysta maaha. Who kumaata? Who are you? Who am I? Anu yaan ahay? Intaan Ilaahayba gaadhin soo inaan anu isweydiiye maaha. Intaan ninkaan idinla hadlaya ka hor muxuu ahaa? Ninka wuxuu horta ka hor maxaad ahayd? Waa sheekh. Ka hor dee abihi buu ahaa. Waayo dee waa dhabarkiisu ku jira, waa biyihii, soo maha? Gabadhu u tegey. Dee ka hor waxa maan ahayn. Way aabbaha muxuu ahaa baa ayaa ku xigtay. Isla midkii un wuu sii socday, wuu sii socday, wuxuu weydiiyey aakhirka, soo ma aaminsanid inaanad maanta waxba ahayn, laakiin shalay cidda wax kaa dhigtay ayaad dafiraysaa, soo maha? Suri cidda aanu garan maayo. Suri waa Ilaahay. Iminka buu yidhi, hadda waa taagantay, way hor taagantay, haddaad sidaa ku dhimato yaa kaa dambeeya? Suri awlaaddeydii. Yay sheeganayaan? Adiga, soo maha? Adiga maxaa ku dayaya Ilaahay ku abuuray sheegato? Halkiiba ku islaamay, halkiiba ku islaamay. Way markaa idin leeyahay diinta Islaamka been lagama sheegi karo. Marka walaaladaydan waa shay ee diintii dhinac kale u isticmaalay, ee siyaasadda loo isticmaalay, diintu siyaasad ma gasho, ee islaamkii lagu laynayo, ee lagu xasuuqayo, ee lagu laynayo. Wallaahi bilaahi tullahi, anu waxaan aaminsanahay, shakhsiyan waxaan aaminsanahay, haddii diin laga hadlayo, hadday dili karayaan Musabax soo madaxweynaha Somaliland maaha, hadday dili karayaan way dili lahayd. Wallaahi waxaad arki lahaydeen iyagoo leh alxamdulilah, maanta kaafir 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 dhalay baan dilay. Wallaahi hadday dili karaan way dili kari lahay. Kan wasiirka arrimaha gudaha ee meelaha iska carara, Maxamed Kahin, madaxweynaha soo socdaa, wallaahi hadday dili karaan way dili kari lahay. Weliba maxay odhan lahay? Jannaanu ku helnay. Hadda jannadaa lama yaqaan, waa tuma lama yaqaan. Way dili, wallaahi inay dilaan waxba kuma aha. Way waa nimankaa ku odhanaya dad islaama baanu dilay, dad islaama baanu soo laynay, jannaanu gelayna. Maaha waxan halka loo socdaa, halkaa maaha. Waa sababtaa idin leeyahay reer Somaliland oo diin ahaanna idinkaa ugu badan, aqoon ahaan war aragweer baa idinku nacsan, xaafidulqur'aan ah. Buluqurmaraamka soo qaada, Riyaal Saalixiinka soo qaada, haddii aan laydma waxa weeye buluqulmaraamka soo qaada, haddii aan laydma waxa weeye xusbi muslimka soo qaada, soo qaada waxa weeye Muslimka iyo Bukhaarigaba soo qaada.
Kitaabkii Ilaahay soo qaada, axaadiista rasuulkeena isula nimadna, wixii Ilaahay yidhi, wixii rasuulku iba yidhi, dood baynu ka gelaynaa. Hadeeg waa ninka idinku nacsan weeye, laakiin diiniyin de dhisan. Bal kuwan eega, isagu kula doodi maayo, inuu ku diluu doonaya, inuu ku diluu doonayaba, caadi ku dilaba. Because of waa maxay? Aragteeda ka soo horjeesatay. Marka niman baa aragtaan iminka Sheekh Mustafa muxuu la aaminsan yahi? Waa caalim weeye. Muxuu la aaminsan yahi? In la diluu ka baqaya. Sheekh Maxamed Aadan muxuu la aaminsan yahi? Aniga Hargeysa tegey. Muxuu la aaminsan yahi? Madaarista ugu weyn isagaa haysta. Muxuu la aaminsan? Kama hadli karo, in la diluu ka baqaya. Waar ma Ilaahay baa laga baqaa mise dad baa laga baqaa? Ma qof baad odhanaysaa wuu dilaya ood ka baqaysaa, oo kitaabkii intuu xagga dhigtay, khamiiskuu soo xidhay, qori soo qaatay, siaad qof uga baqdaa? Ilaahay miyaanu ku abuuran? Ilaahay miyaanu kuu sheegin huwa aladii yusawirakum fi larxami kayfa yashaa? Miyaanu Ilaahay kugu odhan? Miyaanu Ilaahay kuu sheegin intaad noolaanaysa, intaad jiraysay, intaad dhalaysaba? Ilaahay miyaanu kuu sheegin? Way baad u baqaysaa? Hebel baa halkaa jooga oo khamiis soo xidhay oo xabad sitaa, iyo Ilaahay wuxuu kuu sheegay kee weyn? Ta Ilaahay baa weyn. Waa Ilaahay waxaba kugu yidhiba adduunyada intaana talinba inaad hebel sheegan magacba ayuu Ilaahay kuu sheegay. Waxa tahayba Ilaahay baa kuu sheegay. Wa huwa aladii yusawirukum fi arxaami kayfa yashaa baa Ilaahay ku yidhi. Maxaad u aamini weyday? Maxaa Sheekh Mustafa la dhumanaya? Maxaa la dhumanaya Sheekh Maxamed Aadan? Kama hadli karaan. Nin waliba wuxuu ka baqay in la dilo. Nin waliba naag buu ag fadhiya. Heblaayaa maxay guursadaan? Hablaha yaryar intaasay saa u furaan, taasay furayaan, taa kalay furayaan. Maxay ku jiraan? Sheekh Mustafa soo eega, 17 naagood buu maraya. Wallaahi wabillahi tullaahi, waa nin Garxajisa. Kan Sacad Muse soo eega, Sheekh Maxamed Aadan mise naagood buu guursaday? Madaaris buu haystaa. Maalinba inan yar oo bikrada buu doonaya, ta kalena wuu eriyaya. Ma cadaalad baa? Ma diin baa lagu shaqaynaya? Xaggana wuu ka baqaya, Somaliland kama hadli karo, diintii kuma difaaci kara qaranka, xataa tawxiidkiiba caalamku ku qorayay. Kadaabnimo iyo fataalnima la isla ag fadhiya. Diin baan lagu shaqaynayn, qarannimaan lagu shaqaynayn. Nin walba wuu baqaya. War way baad u baqaysaa? Anoo Yurub joogaan baqaynoo kitaabkii diintii haystee, way baa u baqaysaa? Musabixigaa waalan iyo kaahinka iyo siyaasiyiinta ah, war kuwii diinta lagu soo weeraraya la xasuuqaya soo kuwan maaha? Idinkuna madaaris baa furateen. Hablaha aad masaajidka ugu dhigtaan iyo madaarista hablaha yarar baad gabadhii weynada xaqa kuwaraydna aad furaysa, aad eriyeysaa, ina yaroo bikradan aad guursanaysaa adoo macallin u ah. Xageed ka keentay diinta? Argixisada lafteeda miyaad ka mid ahayn? Adiga laftaada isku qarxiya hablihii, waay gabadhaad waad isku qarxisa. Adiga laftaadii baa hablihii daamaj gareeyey. Marka ma diin baa? Haddana halkan baa laynoo odhanayaa Sheekh Mustafe lama soo hadal qaadi karo, Sheekh maxaa ku Sheekh Maxamed Aadan lama soo hadal qaadi karo. How many hableheenni bay daamaj gareeyeen? Intee inan la kufsaday baa laga hadlaa? Alla inantaa waa la kufsaday. Masaajidada lagu kufsadaa, masaajidada lagu abusgareeyaa. Wallaahi iyaga oo balaa ikhtiyaara baa la furaa, la eriyaa, inan gabadh gabadhga lagu bedelaa, saa khamiiskuu soo xidhanaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay lagama hadli karo, alla sheekh lagama hadli karo. Hadda gabadh buu iska eriyaaba, way qurux badanta, laba iyo saddex buu ka dhalay, laakiin maxaa lagu odhanaya? Alla sheekha, sheekh ha ka hadlin, alla inkaar baa kugu dhacaysa, inkaar baa kugu dhacaysa lagu odhanaya. Hadda waa inan weeye qurux badan, labuu ka dhalay, uma baahni buu leeyahy, uma baahni. Tuu u dhigayey ee madaaristiisa ku jirtay buu ayuu haddana kaxaysanaya. Waa child abuse. Gabadhiisina uu ka tegey. Sheekha, sheekha daa baa lagu odhanaya, sheekha daa. Ilaahay miyaad ka yaabin? Sida loo sii socdo aakhirka waan isku kaa qarxiyoon. Sida loo sii socdo waan isku kaa qarxiyoon.
Hargeysa lagala soo, Burco lagala soo hadlay. Wallaahi bilaahi tullaahi, idaacaddeeday ku jiraan nimanka igu yidhi, sheegi maayo magacyadooda, culimo waaweyn oo magaalada Hargeysa ee Burco jooga, 16 jir warya wax ka daya Ilaah baad ku dhaarshay. Culimo waaweyn oo wallaahi 16 jir buu guri ku xaraystay, waa 16 jir oo wallaahi ah oon anuu ogahay. Haye, hadduu maskaxda ka soo bedela ka roma berrit hole isku kaa qarxisaba. Argixisada iyagaa abuura lacagta, iyagaa Sacuudiga ka soo qaata, iyagaa Imaaraadka imika xasuuqay, iyagaa alxamdulilah kule marka lagu dilo. Haddii inantaada la kaxaysta, iyagaa alxamdulilah kule. Khamiiska lagu dhuumanayaa meel walba waa alxamdulilah, mar waa alxamdulilah. Haddii inantaada yar la kaxaysto madaarista waa alxamdulilah, haddii lagu qarxiyo waa alxamdulilah, haddii lagu dilo waa alxamdulilah, gabadhaada haddii la kaxaysto waa alxamdulilah. Khamiisna waa lagu socda, sheekhana daabaa lagu leeyahay. Qarannimadii difaaci maayeen, dowladnimo shaqa kuma laha, haddana inay ku xasuuqaan bay diyaar u yihiin. Laakiin iyagu noolaadaan, ma dhintaan, isma qarxiyaan, meel ma tagaan. Hadda eeg, weligii miyay aragteen nin magac lo oo isqarxinaya oo diinta ku dhimanaya? Weligii miyay aragteen? Magaca doontaan u sheega. Xasan Daahir Aweys soo argixisada weyn maaha? Weligii miyuu dhintay? Soo ka soo taagan intuu laayey, intay isqarxisay. Afgaani iyagaa istilay. Afgaani ninkii Habar Awalay Sacad Muse isagoo dhintay miyay aragteen? Kii Habar Jeclay soo garan maysaan? Kii Arab gaaladii baa dishay samaysatay isagoo isqarxiyey miyay aragteen? Kuwan imika wada isqarxin maayaan. Carruurtiiba ay leeyihiin isqarxiya, iyagu ma dhimanayaan. Fahmaysaan hadda? Waa diin been laga sheegayo. Iminkana maxaa la yidhi? Imaaraadka ala xasuuqo maadaama oo ay Somaliland raaceen. Waryaadaheen reer Somalilandow, ogaada halkaa laydinkala dagaalamayo. Ila dhegeysta.
Xabashida si ay u qabsadaan xeebaheenna. Waxaa kale oo uu ugu deeqay qalab militari oo ay ka mid yihiin maraakiib iyo diyaarado dagaal si ay ujeeddadaas ugu gaaraan. Waxaa intaas sii dheer inuu Imaaraadku dalkeenna ka samaystay kumanaan calooshu shaqaystayaal ah, murtadiin ah, kuwaas oo maalin walba ay bulshadu aragto iyaga oo fulinaya mashaariicda ashaadala dirirnimo ee ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Mooryaanta aad aragtaan ee dumarka xijaabka kala dagaalamaya iyaga ayaa maamula. Waxaa intaas dheer in Imaaraadku yahay wakiilka Yuhuudda ee caalamka Islaamka. Waxaa la wada ogyahay sida ay kaalinta koowaad. Alxamdu lilaahi waxdah, sadaqa wacdah, ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى.